Maayirka degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, Cali Yuusuf Faarax, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay sidii ay degmada Bohol iyo deegaanada hoostaga ay uga qabsoontay hawsha diiwaangelinta kaadhka doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu maayirku u mahadnaqay bulshada deegaanadaas sidii wanaagsanayd ee ay isu diiwaangeliyeen. Maayirka ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaha xilligan ka taagan degmada Bohol iyo sidoo kale dayactir ay ku sameeyeen riigga degmada Bohol.
Gaar ahaan anagu degmada Bohol ee aan guddoomiyaheeda ahay waxay ka bilaabantay 10-kii bisha koobaad 2021-ka, si fiican uga dhammaatay. Waxaa isdiiwaan gelinayay dadkii marka hore ka habsaamay kaadhka qaadashadiisa iyo dadkii qaangaadhay intii ay socotay ama u dhexaysay doorashadii hore iyo xilligan, diiwaangelintii hore iyo xilligan. Marka runtii si fiican bay u dhacday oo dadku isu diiwaangeliyeen xasilooni ah, gaar ahaana gobolka si fiican bay uga dhacday, wax dhibaato ay kama dhicin, khaasatanna degmada Bohol iyo Xudun iyo maxay haytoy deegaamada kale u dhowdhowba si fiican bay uga dhacday oo nabadgelyo leh. Waxaa yaro jirtay, waxay ahayd xilli yaro jiilaal ah, reer guraagii ka yaro fogaaday degmada, dhib badan bay keentay oo reer guraagaa fogaaday. Dee waxay noqotay in gawaari lagu doono oo lasoo guro wixii soo gaari karayay, qaarkoodna ay waayeen in jaanis ay ku soo qaataan, laakiin boqolkiiba dhowr iyo 90 dadku way qaateen kaarhkii, si fiican bayna u qabsoontay oo nabadgelyo leh. Waxaynu rajaynaynaa inaynu insha Allahu codkeenna aynu kula soo baxno ciddaynu doonayno, ciddaynu diidaynana aynu ku diidno, gaar gebi ahaanba Somaliland dhammaanteedba, hadday tahay golo wakiil oo baarlamaanka Somaliland ah iyo hadday tahay golayaasha deegaanka iyo hadday tahay madaxtooyada, intaba reer Somaliland cidday doonayaanna way dooran karaan, cidday diidayaanna iyaga ku diidi doona insha Allah. Waxaynu se rajaynaynaa xilligan doorashooyinka soo dhow baarlamaanka iyo deegaanka in reer waliba iska soo xulo xildhibaankii u qalma xildhibaannimada oo dee Somalilandna anfaca. Waa degmo dhiya. Marka insha Allah wax badan baan rajaynaynaa. Anigu intaan joogay dhakhtarka Bohol waa laga dhisay, intaasoo dhisan dee hay'ad baa noo dhisay oo fuliso, anagu awooddeeda maanaan lahayn, laakiin dee waa qabadkii buu ka mid yahay. Sidoo kale haddeer waxaa jira riig Bohol, waxaan u codsannay mashiin biyaha macaaneeya, isaguna insha Allah wuu haddeer wiigan gudihiisa insha Allah waa la xidxidhayaa, wuu yaallaa.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.